Amal Express. Markaad maqashaan waxaad isweydiisaan, waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynu nabadaan.
Amal Express.
Kulanti wanaagsan khiyaartaana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, iyadoo wafdiga guddoomiyuhuna ay sheegeen inay halkaa u tageen ka qaybgalka shirka ka soconaya Buurta Daalo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan uu kaga qayb galay magaalada Burco uu kula hadlayay boqolaal qof. Waxa uu ka warbixiyey natiijada wadahadaladii dhowaantan dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Tartanka ciyaaraha gobolada ayaa meel xiise leh maraya dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soomaalida ku dhaqan dalka Finland ayaa bilaabay inay ka faa'iidaystaan xilligan xagaaga ama samarka, iyadoo caruurtooda ay u bixiyeen goobaha loo dalxiis tago ee waddankaasi Finland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Dhakhtar ahaan, dadweynaha way ii imaadaan markay jiradaan si aan u caawiyo. Hase yeeshee marar badan waxay iga soo raadsadaan talooyin. Dadku wax badan ayay u weydiiyaan. Hadda hadalku wuxuu u badan yahay dastuurka ku-meelgaarka. Marka aniga waxaan ka fiiriyaa aragti xirfad yaqaan ahaan. Dastuurka ku-meelgaarka wuxuu madaxdannada ka saacideynayaa inay xukumaan. Wuxuu dhisayaa kalsoonida, islamarkaana dib u soo celinayaa waddankanaga iyo shacabkanaga. Waxa uu bogsiinayaa waddanka si aan hore ugu soconno, wuxuuna waddada u xaarayaa inaan isgarab qabanno. Haddii aan nahay meherad yaqaan, sidee ugu soo horjeesan karaa arrintaas? Haddii aan nahay aadane, sidee ugu soo horjeesan karaa arrintaas? Sharaf ayay ii tahay inaan qayb ka ahay geedi socodka arrintan. Door ayaan ku leeyahay.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Hir baa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma og tahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisya ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu darbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhoweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxna kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan ee Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo isku-beddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg ugu adeeg iyo howlwadeenno dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamogaan, hamogaan Dahab.
Born here in Australia, grew up watching AFL. I have never laid eyes on Bill Pahoyo, but my
Haddaanu nahay Bakaal Xawaala, waxaan shacbiga Soomaalida u ballan qaadaynaa lacagta ay noo dhiibtaan inaan ciddooda meel walbo ay joogaan inaan u geyno.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in hoteelka bilicsan ee la yidhahda Moonlight Hotel and Restaurant oo ku yaala waddada 12-ka ee Islii ee magaalada Nairobi uu yahay mid bulshada u haya waxyaabo aad u qurux badan, aadna u anfacaya. Hoteelku dhinaca jiifka marka loo fiiriyo waa qolalkii single-ka iyo kuwii double-ka iyo kuwii qoyska loogu talagalay, iyadoo weliba internetkii oo isagu wireless ah si aadan ay kuu soo dhoweynayaan guud ahaanba maamulka sare ee Moonlight. Dhinaca restaurantiga waxaad ka helaysaa cunooyinka kala duwan iyo cabitaanadii soo dhoweyn wanaagsan oo howl weyn oo dhinaca shirarka iyo weliba masaajidkii lagu tukanayana uu ku yaallo. Maamulaha iyo mulkiilaha sare Farxaan Cismaan Shidane iyo shaqaalihiisuba waxay leeyihiin bulshada ku soo dhowaada gacmo furan Moonlight Hotel and Restaurant, iyadoo weliba meesha aanay ka maqnayn geynta iyo ka soo celinta dadka gegida dayuuradaha ee caalamiga ah Jomo Kenyatta International Airport.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkadduna waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay huteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahina ka eeg shaashadda hortada.
Somtel waxay u danaysay dadweynaha $1 oo keliya ku shubo kuna hadal 20 daqiiqo oo telefoonada landline-ka dalalka Australia, Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Norway, Ingiriiska, Finland, Bortugiiska, Ireland, Belgium, Turkiga, Ruushka, South Africa, Kenya, Masar, Bakistan, Jarmalka, New Zealand, Denmark, Netherland iyo Sweden. Telefoonada landline-ka iyo mobilka $1 oo keliya ku shubo 20 daqiiqadood ku hadal dalalka Maraykanka, Shiinaha, Indiya, Malaysia, Thailand iyo Ciraaq. Somtel waxaa kaloo kuu jebisay hoosna u dhigtay telefoonada localka, $1 oo keliya ku shubo 250 minitna ku hadal 24-ka saacadoodba. Somtel delivery.
Maka Plaza Hotel Apartments, guryo weeye muunad qurxoon muuqooda ku deeqi, meeler u raadin maysid oo shirkadda dhismaha Albushra ayaa kaaga hirgelisay bartamaha suuqa Islii. Maka Plaza Hotel Apartments madal weeye lagu nagaan karo maalin qofkii seexda maskaxda u degaysa, wixii muuqda mihiib gale mar uun soo arag adoo ku daalin dood iyo muran. Maka Plaza Hotel Apartments waxa uu ka kooban yahay guryo qalabaysan oo leh kushiinkii, jiifkii, fadhigii iyo dhammaan adeegii guriga. Sidoo kale qaybta hoose ee dhismahan waxaa ku yaal 40 dukaan oo kiro diyaar u ah, mana laha lacag fura ama goodwill, waa uun ijaarka iska bixi oo deg dhib la'aan, horay u gaar yaan lagaa dhammaysan. Maka Plaza Hotel Apartments waxa uu ku yaalaa ranaboodka 12-ka, kasoo horjeedka dhismaha caanka ee Madina Mall. Wixii faahfaahayna kala soco taleefanada iyo website-ka ku yaal shaashadda TV-ga.
Maayadda qulqulaysiyo sida muuqa hilaaca mirirka ama habsaantee dadyow dadyow maanka ku hayso Mustaqbal Express.
Iyadoo dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Julaay la filayo in magaalada tan London lagu qabto ciyaaraha Olombikada adduunka, ayaa booliiska wadankan waxa ay wadaan olole ballaaran oo lagu sugayo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan magaalada London. Maalintii shalay booliisku waxa ay soo xireen lix qof oo lagu tuhmayo inay falal dhibaatooyin geysanaya ay ka abaabulayaan magaalada London. Waryaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa la socday arrimahaasi. Iminka ayaan weydiinayaa Ridwaan halka ay marayaan raggaa lasoo xirxiray, inay ku jiraan Soomaali iyo in kale.
Aad baa umahadsan tahay, Nadaara. Ilaa hadda dadka la qabqabtay ee lixda qof kuma jiraan Soomaali. Sidaan la soconnana, howlgalkii shalay lixda qof lagu soo qabqabtay, saddex qof oo ka mid a oo laga qabtay deegaanka Stratford oo ah goobta ciyaaraha Olombigu ay ka dhacayaan, waxaa la sheegay inay ahaayeen saddex qof oo walaalo ah oo kasoo jeeda dalka Bangaladesh ama Bangoli ah. Waxaa kaloo iyana jiray nin kale oo lagu magacaabo Richard Dat oo ah nin kusoo biiray diinta Islaamka, asal ahaana British ah. Sanadkii 2009-ka ayuu diinta Islaamka qaatay, waxaana si weyn loogu yaqaanaa weerarka dhinaca afka ah inuu ku qaado ciidamada reer galbeedka ee ku sugan dalalka Afghanistan iyo Ciraaq. Ninkaasna waa xaqiijiyeen bilaysku inuu ku jiray raggii shalay lagu qabqabtay howlgallada looga shakisan yahay falalka argagixisanimada in laga geysto magaalada tan London, xilli ciyaaraha Olombigu ay bilaaban doonaan 29-ka bishan Julaay. Dhinaca guud ahaan marka la eego deegaanka Ealing oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida, qiyaastiina ilaa 20,000 oo Soomaali ay degan yihiin, ilaa iyo hadda cid Soomaali ah ma jirto oo ka mid a dadkii halkaasi lagu qabqabtay. Waxaanad moodaa in dad badan oo Soomaaliya arrintaas runtii ay ku farxeen, maadaama markii hore uu jiray walwal ah in lixda qof ay Soomaali ka mid noqon karaan. Laakiin haddana guud ahaan waxaa jirta saameyn in dadka Muslimiinta arrimahan loo arka inay ku yeelan karaan, waxaana soo badanaya howlgallada ciidamada bilayska iyo kuwa sirdoonka ee MI5 tu ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gebi ahaanba amniga magaalada tan London, si wax dhibaata aan loogu geysan ciyaaraha Olombiga ee dhowaan furmi doona oo meelo fara badan oo caalamka looga iman doono, mas-uuliyiin sarsarena ay kasoo qeybgeli doonaan. Arrimahan oo dhan waxaa dhinaca kale ay kusoo beegmayaan 2 maalmood ka hor, iyadoo madaxa hay-adda sirdoonka dalkan Britain, Jonathan Evans, uu sheegay inay jirto cabsi fara badan oo laga qabo dagaalyahano ka iman kara dalalka Maali, Yemen iyo Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna cabsidaasi ay tahay mid jirta oo ay ka feejigan yihiin. In badan oo ka mid a warbaahintuna waxa ay ka hadlayeen khataraha mararka qaarkood ka iman kara dhinaca Soomaaliya, maadaama xilligan ururka Al-Shabaab oo u xuubsiibtay Alqaacida laga yaabo in dad halkan ka tegay oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah halkaas marka ay kasoo dagaalamaan inay dalkan dib ugu soo noqon karaan oo dhibaatooyin ay geysan karaan. Marka dabcan ilaa iyo hadda macluumaadkase guud ahaan howlgalladii shalay waxa ay muujinayaan ama ay caddaynayaan in cid Soomaali ah aanay ku lug lahayn.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo inooga waramayey halkay iminka wax marayaan dad shalaytoo lagu xirxiray magaalada London. Wixii wararaya arrimaha kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa, haddii Allah awoodeliya uu ka raali noqdo. Waxaa lagu aasay dalka Holland, Allaha u naxariistay, afhayeenkii xisbiga Tayo oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Soomaalida ee dhowaan lagu dhawaaqay. Afhayeenkaasi ayaa waxa uu xisbiga u qaabilsanaa wadanka Holland. Aaskiisa waxaa ka qayb galay dadweyne aada u fara badan, mas-uuliyiin iyo culimaa udiin caana uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim Usuuli. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa dalka Holland inooga soo diray waryaheena dalkaasi, Garyare.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Mahdi Caydiid oo isagu ahaa afhayeenka xisbiga Tayo farac uu ku leeyahay wadanka Holland ayaa waxaa lagu aasay maanta magaalada Rotterdam wadanka Holland, kadib markii uu u geeriyooday dhiig uga furmay madaxa ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad ku mashquulsanayd. Waxaana kasoo qayb galay aaskiisa in badan oo ka tirsan Soomaalida Holland, kuwaasoo isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada kala duwan ee Soomaalida, culimo udiin iyo dhalinyaro iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Dadkii reer Holland ee iyagu geerida.
Aaskeeda kasoo qayb galay ayaa ku tilmaamay geerida marxuumka inay tahay mid xanuun badan ay muddo ay sii dareemi doonaan, iyagoo taasi sabab uga dhigay inuu ka mid ahaa guddoomiyaashii soo maray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland kuwii ugu fiicnaa. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxaa la hadlay culimudiin ay ka mid yihiin Sheekh Cumar iyo Sheekh Usuuli oo ka dalbaday dadkii halkaasi kasoo qayb galay inay iska cafiyaan marxuumka, islamarkaana ku cimri qaataan geeridiisa, halka mid taasi la mid ah ay ka dalbadeen eheladiisa oo goobtaasi joogay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahna xogyaha guud ee xisbiga Tayo uu ka mid ahaa marxuumka imika geeriyooday, ayaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi qadka taleefonka ugu tacsiiyey shacbiga Soomaaliyeed geerida ku timid afhayeenka xisbiga Tayo ee wadanka Holland. Codadka madaxdii iyo dadkii geerida marxuum Maxamed Mahdi Caydiid ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo magaca ururka Tayo ama xisbiga Tayo, waxaan taasi u dirhayaa Maxamed Mahdi Caydiid oo ahaa afhayeenkii Tayo ee Holland, geerida naxdinta lahayd oo ku timid. Waxaan eheladiisii iyo qoyskiisii aan Ilaah uga baryanaa inuu ka siiyo samir iyo iimaan, jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo.
الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ilaahu tasbiit wanaagsan sii. Ilaahu su'aasha u toosi jawaabteeda. Ilaahu malaka u imaanaya jawaabta wanaagsan Ilaahu ku toosi. Marka waa midaas arrinta meesha taalloo nin walba heba inuu dareemo loo baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala shalay adduunya markuu ka keenay cid oo kala tashta ma laha, markii lagaa kaxaynayna cid lagaala tashanayo ma laha. Walaalkeen waa caafimaad qabay, hool buu dad buu u khidmaynayo si lee sheegay markuu geeriyoonayo khidmuu ku jiray, asagaa maanta nasiib leh.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof kasta oo daawado telefishinkana ama maqlay geeridiisa inuu soo cafiyo. Waxaa dhici karta inay qofka biniaadamkii hal mar ma garanaysaa hal erey oo maalin ay isaga isiraan baa laga yaabaa inay maanta yowm qiyaama isaga cadaab ku noqoto.
Haddii wax cafis geli waaye ay jiraan, wuxuu dooniba ha ahaadee, ama hadal ha noqdo ama lacag ha noqdo ama wuxuu dooni kale ha noqdo, inay annaga nala soo xidhi karaan si toosa, oonu jecelahay inaanu wixii isagu ka tegey aanu dhammaystirra insha Allah tacala taala.
Ugu horeyn tacsiyaa rabnay inaan ka gaarsiino reerka oo Maxamed Caydiid meel walba ay joogaan, 100% Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Maxamed Mahdi Caydiid, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin xubin firfircoon ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Delft ee Midnimo iyo guud ahaan kuwa Netherland. Marka waxaan halkan uga tacsiinaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan reer Delft iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay jannada waa ka waraabiyo.
Waxaan ka soo qayb galnay maanta tacsidiisa oo halkan lagu qabtay walaalkeen oo aan wada shaqayn jiray, aan ku wada jiray ururka Tayo, noo ahaa afhayeenka ururka. Walaalka Caydiid waxaan aad iyo aad u shaqo badan, muddo badan aan soo wada shaqaynay.
Asalaamu calaykum. Waxaan naga geeriyoonay walaalkeen marxuumka Caydiid. Wuxuu Caydiid ahaa nin magaalada Delft iyo jaaliyadda Soomaalida ku degan magaalada Delft aad la dadaali jiray, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan dhammaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan ehelkii, xaaskiisii, carruurtii uu ka tegey marxuum Maxamed Mahdi Caydiid.
Daba haddaan dib idiin xasuusino qaar ka mid a wararkii TV-ga Universal uu ka qabtay intii uu noolaa, waxaa ka mid ahaa.
Qorshaha xisbiga Tayo waxaa weeye in la helo dowlad taya leh. Horta waad ogeed, 6 bilood ayaa waxa la helay dowlad taya leh, tiim wada shaqeeya oo aan isqabsi jirin. Intay qabatay 6 biloodna waxay qaban kartaa haddii 4 sano la dhaho la siiyo jaanis ah, yani runtii 20 sano wax la qaban lahaa bay 4 sano gudahood qaban kartaa.
Waxaan iminka aan dul fadhiyaa waa qabriga Allaha u naxariistee Maxamed Mahdi Caydiid, Allaha u naxariistee afhayeenkii xisbiga Tayo, horeyna u ahaa guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Delft, oo imika aaskiisii halkan uu ka dhacay, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dalka Holland iyo qaar ka mid a dalalka jaarka sida Germany. Intaasina waxaa ku eg taariikhdiisii nololeed ee adduunka. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii naga soo gaarayay qaaraddan Yurub. Iminkana dhanka waqooyi ee qaaradda tan Yurub, wadanka ku yaala ee Finland.
Dadka Soomaalida ee ku nool wadanka Finland ayaa caruurtooda iyo iyaguba ka faa'iideysanaya xilligan fasaxa ee xagaaga ama samarka oo ay iskuullada xiran yihiin. Kuwii aan dibadda u bixin ayaa waxay u dalxiis tagayaan goobaha quruxda badan ee wadankaasi, iyadoo caruurta Soomaaliduna ay si weyn arrinkaa uga faa'iideysanayaan. Wariyaheena Maxamed Muuse ayaa raacay qeybo ka mid ah caruurtaasi oo loo dalxiis geeyey wadanka Finland goobaha ugu qurxoon. Warbixintan ayuuna inoo soo diray.
Ururka Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya oo ka jira waddankani Finland ayaa markaasina waxa uu qabtaa howlo fara badan oo isugu jirta waxbarasho iyo markaasi sports, isagoo markaasina ka howlgala waddanka Soomaaliya iyo waddankani Finland. Ayaa markaasi waxa uuna xagaa walba qabtaa xagaabax uu u qabto dadka Soomaalida ah ee iyagoo aan dibadaha aadin. Sidoo kale ururku waxa uu ka howlgalaa dhammaanba waddankani Finland. Haddaba ururkani ayaa xisbiga xagjirka ah amaba cunsuriga ah ee ka jira waddankani Finland ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay ururkani urur u shaqeeya argagixisada. Markii baaritaan kadibna waxa uu noqday mid aan waxba ka jirin. Kadibna waxa ay bixiyeen raaligelin xisbigii cunsuriga ah. Haddaba sidaasoo kale Soomaali ayaa wax ka qoray isla arrintaasi ay soo shaaciyeen, jaraa'idyadan ay ku qoreen. Haddaba si aan wax uga ogaano, maadaama la beri tiray Ururka Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya oo uu markaasi guddoomiye u yahay Injineer Idris Xasan Faarax, injineerku waxa uu ku jawaabay sidan.
Arrinta ayadaa waxay ku dambeysay markiiba waddankan hay'ado kala gedisan iyo nidaam kala gedisan buu leeyahay. Baaritaan la sameeyey kadib oo maaragtay meediyada ah, dowladdu waxeeda wayba caddayd marka hore ayaa waxaa soo baxay in ururkanagu uu yahay urur nadiif ah, wax walba maaragtay ka nadiif ah, sidii loogu talagalay iyo shuruucda waddankan u degsan qaabkii loogu talagalayna u shaqaynayo. Arrintaas markay ogaadeen nimankii cunsuriyiinta ahaa, markiiba waxay soo saareen qaraar ah oo ay ku dalbanahayaan in lacagtii ayagu ay hor istaageen la siiyo. Markiiba way soo daabaceen. Bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye runtii hadday wax saamayn badan kuma ayna yeelan markii la fiirsho, maxaa yeelay xagaabixii waa la qabtay, ururkii siduu u shaqaynaya, wax walba siday u socdaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed way burburtay. Waxa ayaan darro ah joornaallo Af Soomaali ku hadlayo, dad Soomaali ah qorayaan, cunsuriyiintaas waxa ay qoreen inay buunbuuniyeen oo ay qoreen oo ay publish gareeyeen. Arrintaas kadib markii cunsuriyiintii ay jabeenna, arrintii iyada ahayd maaragtay joornaaladii iyada ahayd way daabici waayeen oo waxba kama ayna daabicin. Waxa waxaa samaynaya waa Soomaali waaye. Marka dee dagaalada Soomaaliya ka socda waxaa samaynaya waa Soomaali, waxa isdilaya waa Soomaali. Haddee Soomaalidii xaggee bay maraysaa? Soomaaliyaan ku tilmaanaa. Soomaalidii ciddii lagu tilmaami lahaa ilaa Soomaalinimo meeshii ay ka baxday waanu garanaynaayo, 90kiibay yaa maaragtay lagu kala dhaqaaqa. Wax isu soo noqdayna ilaa haddeer lama hayo.
Isugu imaadeen qoysas badan oo Soomaali ah oo waalidiin badan ah, ilmahooda hal meel ku wada keenaan. Marka laysdhex galo, laysbarto, maxay aheeday meeshaan la joogo ilaa iyo maalmo badan. Run ahaantii aad iyo aad ayay u fiican tahay, aad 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 iyo aad ayaana maxay aheeday ugu bognay. Annaga keliya maaha iyo dhammaan inta kaleeto oo timiday, waana meel aad iyo aad u wanaagsan.
Leyrigan leyri fiican waaye. Shan fiika dhan baan joognaa oo 5 beri ah. Leyrigan dabaal waa leeyahay. Marka xigta wuxuu kaloo leeyahay ilmaha way noo dabaashaan, soona waa noo leeyahay. Marka xigta ilmaha banooni bay noo aadaan, banooni bay noo joogaan. Waa nolol fiican. Intii waqti ah waa iskaga miro daalanaa oo ilmaha fasaxyada noogu jiraan oo dhanba waa ku noolna, wayna fiicanta.
Marka waxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida ah ee waddankan degan xilligan oo kale ee aan dibadaha aadin inay ka faa'iidaystaan jaaniska noocan oo kale ah?
Haa, dadka leyriga saacadahan kale oo keesaha ah, waqtiga keesaha waddankaanayto oo intii ka baxday maahana inta joogta, waxaan aan ugu hambalyaynayaa oon ugu raaxaynayaa inay imaadaan leyriyada oo ilmahooda uga faa'iideeyaan meeshii leyri leh iyo meeshii ilmaha ay.
Maxamed Muuse, Universal TV.
Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo Ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo wafdiga guddoomiyaha baarlamaankuna ay sheegeen inay ka qeyb qaadan doonaan shirka ka dhacaya Buurta Daalo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceeri Gaabo.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ay ka mid yihiin xildhibaano, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin magac weyn ku leh gobolka Sanaag ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa duleedka Ceergaabo kaga hortegay gaadiid iyo dadweyne tiro badan oo isugu jira taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waayeel, haween iyo dhallinyaro. Kadib kolkii guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay soo gaadheen duleedka soo dhoweynta wufuudda ee magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaa dadweynihii diyaarka ugu ahaa soo dhoweynta wafdiga ay ku qaabileen salaan iyo soo dhoweyn diiran, halkaasoo guddoomiyuhuna mid mid u gacan qaaday dadkii u diyaarka ahaa soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa. Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib, kolkii guddoomiyuhu soo gaadhay gudaha magaalada hoygii loogu talagalay, waxa uu warfidiyeennada uga warramay ujeeddada socdaalkooda.
Maanta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxa u sharaf ah inuu soo gaadhay Cabdiraxmaan Cabdilaahi siduu uga qayb galo shirweynaha beelweynta Habaryoona si ka socon ee Daalo, kana geysto wixii ra'yiga tabawshaana ka qayb galo.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta imaado Ceerigaabo iyo shirka Daallo. Waxaan wafdigayuu ka kooban yahay wafdi ballaadhan oo ka badan 80 xubnood oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin oday dhaqameedyada, hadday yihiin xildhibaanada, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin aqoon-yahanka iyo hadday yihiin waxgaradka kale ee beelweynta Habar Yoonis. Waxaannu ka qayb geli doonnaa shirkaas, waxaannu kaga qayb geli doonnaa wafdigaa ballaadhan. Waxaan jeclahay inaan ka jeediyo halkaas ra'yigayga iyo khudbad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigana soo dhoweeyey. Waxaan u rajeeyaynaa shirkaana inuu noqdo mid magac weyn keena oo midho dhaliya oo Somalilandna dhegaheeda ka farxiya haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, shirka beelaha Habar Yunis uga socda Buurta Daalo oo galay wejigiisii rasmiga ahaa ee doorashada xubnaha shir guddoonka, isla markaasina u socda si habsamiya oo maqaamkeedu sarreeyo, ayaa warfidiyeennada maxalliga ah iyo kuwa kaleba dibadda looga saaray. Sidoo kalena madaxda dhaqanka, qurba joogta iyo ergooyinkii rasmiga ahaa mooyaane ay dibadda ka yihiin dhammaanba siyaasiyiinta beesha, hadday tahay dhinaca xukuumadda, axsaabta qaranka. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa boqolaal dada oo isugu yimid kulan ka dhacay magaalada Burco uga warbixiyey kulamadii dhowaantan dhex maray madaxdii ka socotay Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Bashiir Ibraahim ayaa warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xubin ka ahaa guddigii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey kulankii madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba go'aamadii ka soo baxay. Waxaanuu wasiirku hadalkan ka sheegay mar uu maanta ka hadlayay xaflad ballaadhan oo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu ku soo bandhigayay afar musharax oo uga qayb geli doona doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Burco. Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay Somaliland guul u tahay wadahadalladaasi.
Waxaa madaxweynuhu nagu diray guddi uu noo diray inaan wadahadalladii si dhaba, hadday taasu ahayd qodobo la soo saaray iyo qaraaro meel ku qoran, iyadoo xaqiiqa in la hor fadhiisto. Shan xubnood iyo shan xubnood baynu ahayn, waynu wada hadalay. Waxay xaqiijinayso practical ahayd innaga iyo Soomaaliya si siman wada hadallo ayay xaqiijinaysay. Waxaanay ahayd London, Chevening House meeshii la odhanayay. Waxaa ka soo baxay sideedda qodob aa maqasheen oo dhammaantood u adeegayay qaranka Somaliland, guula u ahaa ayaa ka soo baxay. Sideeddaa qodob markii la isla gaadhay, labada madaxweyne waxay ku kulmeen Abu Dhabi, Dubay meeshii lada Imaaraadka.
Waxaana ka soo baxay declarationkii aa maqasheen ee Dubai Declaration ayaa ka soo baxay, labada madaxweyne saxeexeen. Waxaa dhammaan xaadir ku ahaa dadka yani presskii caalamiga ahaa iyo goobjoogayaal ay ka mid ay hogaaminaysay dowladda Imaaraadku. Waxaa fadhiyey oo furay wasiiru dowladii Imaaraadka. Waxaa runtii wadahadaladii ku soo gabagaboobay si guul leh. Waxaana hal habeenkii aan akhriyayey ka akhriyayey presska caalamiga ama saxaafadda caalamiga ah. Waxaan filayaa habeenkii waxaan ka tiriyada 164 ayaa wax ka qoray international presskii ama saxaafaddii caalamiga wax ka qoray Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo siman oo isbarbar yaal.
Madashan lagu soo bandhigayey musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxay ahayd mid kulmisay taageerayaashii ugu badnaa, waxaana ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, musharaxiinta maanta halkan lagu soo gelbiyey ee laga sharaxayo xusbiga Kulmiye, ay ugu horeeyaan afartii musharax ee halkan horteenna ka hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Taageerayaasha soo sharaxayna waxaan halkan uga sheegayaa xusbiga Kulmiye wuu idinka guddoomay, wuu idinka aqbalay musharaxnimadooda.
Musharaxiinta maanta madasha lagu soo bandhigay ayaa kala ahaa Nuux Maxamed Xuseen Aadan, Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ku magaca dheer Bidhi, Ibraahim Jaamac Basaase oo ku magac dheer Gaboobe, Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay ka go'an tahay inay bulshada reer Burco u qabtaan waxqabad muuqda oo ku aadan adeegyada dowladaha hoose u qabtaan dadweynaha. Mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Si loo abuuro isdhexgalka bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika iyo dadyowga u dhashay wadankaasi, ayaa qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan wadankaas waxa ay maanta deeq gaarsiiyeen dadka danyarta ee u dhashay wadankaasi. Waryaheena Maxamed Deeq Muuse ayaa warkan inoo soo diray.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaan "Ninku dilay harkuma jiida", laakiin magaalada Cape Town oo kumanaan kilomitir u jirta Soomaaliya, mahmaahdu waa sidaas rogeed, taasoo ah "Ninku dilay dhaxanta kuhuwi", iyadoo dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida Koonfur Afrika ku qabto ay tahay dilka ay u geystaan dadka muwaadiniinta ee tuulooyinka iskuranka ku nool. Ayay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika rajeynaysaa gacno u fidan dadkani inay qayb ka qaadan karto inay kor istaagto dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika. Guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ayaa boqolaal buusto iyo dhar jirmile isugu jira u qeybiyey dad fuqaro ah oo u badan dumar iyo carruur oo ku sugan tuulada Khaliija ee duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kaamirada TV-ga caalamiga Universal ayaa durbadiiba qabanaysay dad kusoo libistay khamiiska iyo xijaabka oo ah dhar ay xirtaan dadka Islaamka, islamarkaana ay ku caanbaxeen xidhashadooda Soomaalida Koonfur Afrika. Gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar, oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Kan maanta aan joogno waa Khayelitsha locationka loo yaqaano, waa meelaha ugu khatarta badan runtii South Africa. Soomaali aad iyo aad u fara badanna lagu laayey. Waxa aan ka qaybinaynaa waxaa weeye bustayaal, jaakado, funaanado, dharka dhaxanta laga qaato, maadaama xilligii qaboobaha heerkii meesha ugu darreyd uu hadda marayo. Saa daraaddeed marka waxaan garannay si isdhexgalku wanaagsanaado, maadaama Soomaali fara badan halkan ka ganacsato, in aan u qaybinno dadka danyarta ah ee tabarta yar ee madowga ah ee guryaha aad arkayso muuqaalkooda ku nool ee dhaxanta u adkaysiga daran. Sidaa daraaddeed marka halkan waxaa nimid maanta.
Sidoo kale Mahad Cabdi Cumar oo ka mid ah horjoogayaasha jaaliyadda ayaa sheegay inay sahlan tahay in la bedelo cadowtinimada lafaha gashay ay qabaan dadka u dhashay waddankani, islamarkaana dilaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaan, arrimaha maanta meeshaan ka dhacayan waxaa loogu talagalay sidii dadka dhibaataysan ee madowga ah ee walaalaheena Afrikaanka ah oo aan ka dhex ganacsano haddii aan nahay Soomaalida, in mataqaanaa xilliga oo qabowga u dhacayo oo xilligan oo kale ah aan mataqaanaa u keenno waxyaale ay qabowga ka geli lahaayeen, oo sida mataqaanaa bustayaasha iyo funaanadaha dhaxanta iyo iskaashooyinka iyo waxyaalihii la halmaala, taas oo dadka noloshooda wax weyn ka bedeli doonto. Mataqaanaa fikradda iyo waxay Soomaalida ka aaminsan yihiinna maar dad ka bedeli doonta, kana dhigi doonta dad Soomaali ah oo Afrikaan ah oo walaalahooda ah.
Oo dhibka iyo qabowga iyo dhaxanta la qaybsanayo.
But coming here today with blankets, with the clothes, with everything, I think it will make a change. It will make to their health.
Markana daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanada Puntland.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha beesha Ugaar Saleebaan oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanka Rakaraaqo ee gobolka Karkaar, waxaana ujeeddada loo qabtay lagu sheegay inuu yahay faa'iidada bulshada ay u leedahay nabadda iyo isdhexgalka. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya ergooyin kala duwan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, culim awdiin iyo qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda beeshaasi oo dalka dibaddiisa uga timid sidii ay uga qaybgali lahaayeen. Ka hor intuusan si toosa u furmin kulankaasi, waxaa halkaasi tix buraanbur ah oo ku saabsan qiimaha nabaddu ay leedahay ka jeedisay Canab Axmed Maxamed.
Sina ku dharag maayo saaxiibaan ahaa, sunna iyo faralka Rabbi baa la saacida. Ilaahow soonka naga saar colaada sida niman sideed kala socdo surimada isu gala, siqiir dhaafaynin iyo kii 80 jiray, sifnaa dumarkiiyo caruurtiina wada sahwiday. Allow naga suuri waxay sahalka moodayaan. Allow naga suuri waxay sahalka moodayaan.
Ugu horeyn kulankani ayaa waxaa ka hadlay beeldaajaha guud ee beesha Ugaar Saleebaan, Beeldaaje Axmed Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Faarax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda nabadda iyo deris wanaagga uu leeyahay.
Dagaalkii waa wadeen, xabadihii waa wadeen, waxa wadeen dareesaxaydii waa wadeen, salaadiina waa tukanaysaa. Hadda waxa weeye waa in diinta si loo wada qaataaye. Haddaad tiraahdo qayb baan qaadanaya, qaybna waa diinanaya, haddee wixii kufaarumaka aayaddii kusoo degtay oo kaleeto Ilaahayna kama yeele yaan la noqon. Taas waa iga wacdi. Tan kaleeto, shirakan waa ka casumay oo hadda aynu joogno oo shirka wanaagsana oo sida fiican loo qabanqaabiyey loogana soo qayb galay, waan salaamaynaa rag iyo dumarba. Ilaahay idankii sharaftooda iyo koro la hayeelo, ammaankooda koro la hayeelo, khayraadkooda koro la hayeelo, sharkana Allaha ka suuliyo baynu Ilaah ka baryaynaa.
Mid ka mid ah qurba joogtii dalka dibaddiisa uga timid ee ka qaybgalaysa shirkan ka soconaya deegaanka Rakaraaxo ee gobolkaasi Karkaar, laguna magacaabo Salaado Weged Xabarwaar, oo ku hadlaysay magaca qurbajoogtii kulankani ka qaybgalaysa, ayaa ka hadashay ahmiyadda ay bulshada nabadda u leedahay.
Waxaanu ku saarnay oo ku imaanadnay lagu dooranayo abka iyo awowgaba isim loo ahaa, waa ku ayidsannahay haddaan mucaarad noqonay namasaadax. Waa idin baryaaya oo waa idin baryaaya, nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, oo isim baa tihiin, oo walaal baa tihiin, oo wiil baa tihiin. Gabdhahana sharafkooda Allah muujiyo, gabdhaha Allah guuleeyo, gabdhuhu ha guulaysteen, gabdhuhu ha noolaadeen, wiilashana khayr Allah idin nabad.
Waa markii ugu horreysay shir caynkan oo kalea oo looga hadlayo amniga uu ka dhaco deegaankaasi Rakaraaxo ee gobolka Karkaar, waxaana gunaanudka lagu wadaa in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo ku saabsan ujeedka kulankan loo qabtay. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiya Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Weli waxaa inoo soo socdaa warar kale, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Hilaal, Hilaal, Hilaal waa maraq digaaga Hilaal ee laga sameeyey waxyaabaha dabiiciga ee aadka u wanaagsan, si rasmi ahna la isku qasay, kana kooban dhadhanno kala duwan. Maraqa la fariisiye ee Hilaal cunto weliba waxa uu ka dhigayaa mid aad iyo aad u macaan. Waxaad ka helaysaa shirkadda weyn ee jumlada Afak Trading ee magaalada Birmingham.
The finest natural ingredients, the most authentic blend. Hilal Stock makes every meal delicious.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina waa ii soo dhiciyeen. Marka waxaan ila talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, Sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii?
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah, thank you.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adunkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaaladda Ladan Express?
Mar kale kulanti wanaagsan. Tartanka ciyaaraha gobolada ayaa si xiise leh uga soconaya dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo iminkana uu soo gaaray marxaladii semifinalka. Wariyaheena Axmed Kambe ayaa warkan inoo soo diray.
Tartankii ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey si diiran uga socday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa haatan waxay marayaan ciyaarahaasi semi finalkii. Ciyaarahana waxaa ku tartamayay sagaalka gobol ee ku kooban yahay deegaanka Soomaalida, waxaana loo qeybiyey laba gruub. Waxaana ciyaarahan oo ka socday garoonka stadiumka ee ku yaala magaalada Jigjiga kana soo qaybgalayeen daawadayaal aad u fara badan oo kala taageeraya gobolada kala duwan ee ciyaarahan uu tartanka ku dhex marayay ayaa waxaa ilaa iyo hadda soo baxay saddexda gobol ee kala ah Afdheer, Qoraxay iyo weliba gobolka Dhagax Buura. Waxaa kaloo la filayaa labada kooxood ee ku kala ciyaaraya gobolada Goday iyo Fiiq oo isku dhibco ah in labadooduna ay mid ay soo baxdo, kadibna ay semifinalka ay ku wada ciyaaraan afarta kooxooda. Waxaana ilaa hadda haray gobolada kale ah Jigjiga, Liibaan, Shinile iyo gobolka Wardheer. Gobolka Liiban oo koobkii ugu dambeeyey ciyaaraha gobolada isagoo ku guuleystay ayaa ka huleelay. Gobolka Jigjigana wuxuu ka mid ahaa gobolada la filayay inay koobkan ku guuleystaan, balse nasiibku uma saamixin oo waxay ka mid yihiin gobolada haray. Waxaa lamid ah gobolka Shinile oo isaguna ciyaar wanaag aad looga bartay iyo gobolka Wardheer. Afartuba waxaa la filayay in ay tagaan semi finalka, laakiin nasiib darro waa ay hareen. Waa kuwan qaar ka mid a ciyaartoyda gobolada oon ku kulanay garoonka stadiumka ee magaalada Jigjiga oo TV-gan caalamiga Universal looga warbixinaya ciyaarahan kala duwan.
Ciyaartu ay si fiican u socoto. Marka waxaan ugu hambalyanayaa ciyaartooyadu inay si fiican horta ay u wataan ciyaartooda. Taasi kitaaligeed waxaan horta marka koowaad aan uga sii dhiibayaa ciyaartooyada ciyaar fiican maadaama ay wadaan hadda inay sidaan ay ugu wadaan.
Haddaan ka hadlo ciyaarahan imika socda, ciyaaro aad ugu faraxsan yihiin bulshada weeyaan. Waad aragtaa inta taageero fadhiya labada dhanba. Waxaa loogu talagalay oo bolisiga loogu talagalay ay tahay in ay isku bartaan gobollada dhallinyarada ka jirta, inay kalgacal iyo isjeclaan iyo isdhexgal bulshada in laga helo. Marka waxaanu arkaa inay yihiin kuwani kuwii guulo lagu gaari lahaa, kuwo xukuumadda iminka fikirkan keentay ay tahay kuwo u shaqaynaya sidii loo baahnaa ee bulshada u baahnayd fikir ah inay tahay baan u arkaa.
Ciyaarta maanta waa ciyaartii nagu horreysay aan ciyaarno. Insha Allah waxaan ka rajaynaa rajo fiican kala kulno. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay dee horta dee mooraalka siiyaan horta dhalinyarta ay taageeraan, nin walba dee ciduu taageerayo.
Dhammaan wixii kasoo kordha ciyaaraha semi finalka iyo finalka iyo xafladda u dambeysa ee abaalmarinta koobabka lagu bixinaya iyo abaalmarinta kala duwan iyo shahaadooyinka dib waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadaasha TV-ga caalamiga Universal. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha shacabka Suuriya ayaa waxay sheegeen maanta in mar kale la dilay ilaa 36 qof, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhinteen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddankaasi, kadib markii ay isugu soo baxeen mudaaharaadyo ka dhana xukuumadda waddankaas. Dilkan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransiiska uu si rasmi ah uga furmay kulan loogu magac daray kulanka saaxiibada shacabka Suuriya oo ay kasoo qeyb galeen wakiilo ka socda in ku dhow 100 dowladood, iyadoo kulankanina ay qaadaceen inay ka qeyb galaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo saaxiib la ah maamulka madaxweyne Bashaar al Asad ee waddankaasi Syria. Madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadashay kulankaasi ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka waddankaasi Syria la isgarab istaago. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay qaarkood ayaa soo jeediyey in caalamku ay sameeyaan meel ka caagan diyaaradaha waddankaasi Syria si loo badbaadiyo shacabka, islamarkaana la abuuro waddo aamin ah oo gargaarka caalamiga la gaarsiiyo. Inkastoo kulankaasi uu ka furmay waddankaasi Faransiiska ee Baris, ayaa haddana dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu waxay u arkaan inuu kulankaasi yahay mid aan daacad ka ahayn xaaladda waddankaasi ka taagan ee waddanka Syria. Maalinta berita oo ay bishu ku beegan tahay 7da bisha Juulaay ayaa shacbiga waddanka Liibiya waxay u dareerayaan doorashadii ugu horreysay baarlamaaniya ee waddankaasi ka dhacda tan iyo markii afgembiga waddankaasi uu ku qabsaday sanadii 1969kii madaxweynihii hore ee waddankaasi Cornel Mucamar al Khadaafi oo dhowaan la dilay markii dowladdiisii ay kacdoonka burburiyeen. Doorashooyinkan ayaa iminka la qorsheynayaa inay ka dhacaan dhammaan gobolada waddankaasi, iyadoo horey doorashooyinku ay uga soo bilowdeen dadka qaxootiyada ah reer Liibiya ee dibadaha jooga. Wararka qaar ayaa sheegaya inay soo baxayaan hanjabaado ka imanaya kooxo mayal adag oo waddankaasi ku sugan, iyadoo ciidamada waddankaasi Liibiyana ay markaa u diyaargaroobayaan inay sugaan ammaanka berito sida ay wax uga dhici doonaan waddankaasi.
Iyadoo dadku ay sheegayaan in loo baahan yahay doorashooyinkan xilligoodiina ay ku soo aadeen. Waxaana la filayaa in doorashooyinkan ay shacbiga Liibiya kaga baxaan kumeel gaarka oo iminka ay kusoo jireen tan iyo markii la riday dowladdii uu madaxda ka ahaa Mucamar al Khadaafi, iminkana ay u gudbi doonaan dowlad dimuquraadiya. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.